Ka sheekeynaya la isticmaalay. Inaadana koolkaa iga dah adoo raalliya. War sii shargaraya dee barnaamijka. Waxaa jirta arrintaa markii laga yimid, waxaa la soo galay madaxtooyadii. Nin fanaana oo leegelin hore oo isla Habara Wala oo Jibraab kora oo Garxajis dhalay oo ku xidhan kuwa u heesa madaxtooyada u heesa oo ku xidhan faamiga haddii la idmaayo xukuumadda haysta, faamiga idinku saa doontaan u qaata, meeshu doona ka soo geli kara baa wuxuu sameeyey. Waxa loo soo dhiibay waxa la yidhaahdo kuul. Kuusha waa garanaysa maan filaya, qofkii garanaya garanaya. Madaxtooyada waxaa yaallaa quruurado biyaha laga shubto. Waxaa lagu yidhi marka laysu yimaado saddexdaa kuulood waxaad ku ridaa saddex nin ugu rid: Musabixi, taliyaha ciidanka iyo ninka Maxamed Kaan la yidhaahdo. Intaa noo samey. Wuu sameeyey, wuu isticmaalay, wuu sameeyey. Waa aragtay maan filay ninkaa ka hadlaayo gabadh Muuse Bixi caayi jirtay, waad garanaysaan, 7 sano caayi jirtay, oo nin gacan go'an oo isna Jibraa Bukar oo ree Xareedii uu odhan jiray ayadda ayaddu dhashay hana laga qabto. Uu nin isagoo gubanaya oo qaylinaya ka soo hadlay Gebile, uu leeyahay haddii laga soo qaban waayo wallaahi annagaa isdilayna, habaryartay maxaa waxaa lagu sameeyey. Waad maqashay maan filaya, oo dabeetana xaal laga bixinayo. Gelin horaa la yidhaahdaa ninkaa. Waa ninka filinkaa ka dambeeyey ee shirqoolka wax madaxtooyada loo isticmaali weeyey sixirka. Intaa wixii ka dambeysay markay arrintii dhacday, sixirkii laga soo qaaday Etoobiya ee qoladii lafti naga ay waday iyo ninkii Yugandhiiska ah, markay hawshoodii soo dhammeeyeen ee arrintii ciidamadii lasoo jebiyey, isla Garxajka laftoodii baa isticmaalay. Laakiin shuruud baa ku xidhnayd: ninkaasi waa inuu annaga naga mid noqdaa, haddii kale uu dhimanaya. Sixirkaa qabtay. Ma maqataa nin Sakariya Saajin la yidhaahdo iminka la Habar Nuusaan soo helay? Maaha, naftiisu ku badbaadinaya, wuu dhimanaya haddii kale, sixirkaa haya. Garxajis waa inaanu ka helnaa nin naga mid noqda annaga, waayo shadaadiinta waa inuu shaqeeyo wey. Markuu meesha yimid wixii dhaceen ee jabkii dhacay, Hargeysa ayaa la keenay. Lafti nagaa maxay nagaa maxay kale caynkan waxa kan eg. Hadda waa qoladii sixirka dhigtay unba haddana madaxtooyadii lagu keenay xukuumaddii. Waxan bay ka dambeysay, way iska tegeen. Ta waa tii dee waa aragteen baraha bulshada ku aragtay xitaa iyadoo awlaadooda lagu laynayo, sharaf iyo karaamo kula waa sixroolayaal wey, sharaf kuma laha. Si aanu haddaba ninkii Sakariya Saajin u dhiman, iyagii buu la mid noqday. Dharkoodii buu xidhay, wuu cararay, deegaankii buu tegey si uu noolaaday. Wuxuu yidhi waxa Habar Yuusa Habar Nuusaan soo helay. Waa eeg, waa naftiisaa ku xidhan, waa sixirkii baa ku xidhan. Way Garxaysugana waxa waanu idiin samayn iyo hartay, laakiin waa inaan anu qof helnaa madaxa sidii dee ninkii Naariye Axmedee loo gubiyey oo kale. Si aanu u dhiman waa inuu isagu iyaga ku abtirsadaa. Marka wuxuu ihi Habar Nuusana. Waxaasoo dhan taariikhdeedii ka sheekanaya dhacay waxa weeye Muuse Biixi waxaa ku xidhan sixir iyo ninka Maxamed Kaahin iyo taliya ciidanku talaama qaadi karaan. Waxaad aniga iga qoraysaan haddaanu xataa hadduu musharax yahay, haddaanu musharax ahayn, hadduu Maxamed Kaahin musharax yahay, aniga ballan waxaan idinku qaaday arrintaan sirtaan idiin sheegayo, ninkaana waa soo ogaan doontaan la yidhaahdo waxa weeye in heestiisa idiin shidaayey. Waxaad soo ogaan doontaan xataa Muuse Bixiyo guuraysta hadduu xitaa musharax yahay, hadduu Maxamed Kaahin xitaa musharax yahay, waxaad ogaan doontaan isagoo leh waa layga helay, waan haniyey, saxbo gacmaha kuma jiraan. Toos buu taagay wasiiru, wax allaala wax gacmaha ugu jiraa ma jirto. Wasiiru caadi baa loo taagay. Waa inay ogaadaan beesha Subeer Habar Jecla, waa inay ogaato weeye. Taliyaha ciidanka ee Habar Awal waa inay ogaadaan weeye.
Muuse Bixi oo Habar Jeclana wayna ogaato nimankaasi niman caadi u taag weye, lafti nagaa ducay u arkayeen. Waa ninkii Kenya joogay ee Muqdisho la geeyey, ee la geeyey meesha la yidhahdo Puntland, ee arrimahan soo dhigay ninka Kenyaanka hawshan, ninkii la gubay arrimaha ka soo shaqeey weye. Dabeetana Hargeysa lagu soo dambeysiyey markaa arrintii dhammaatay. Lafti nagaa maxay kala nagaa, laakiin shuruud baa ku xidhnayd qolada Garxajis oo hawsha wadatay. Sixirku idinkana wuxuu qabanayaa nin baa layidhi, ninku annaga waynu naga mid noqdaa. Waa kuwa yidhi maanta Habar Muusaan soo hela, waa sixirkiiba hore shaqaynaya. Haddaad arrintaasi odaygaa loo tegi waayo oo loo gurman waayo oo culimmadu u iman weydo oo taliyaha ciidanka wax weyn la daweyn waayo oo qur-aanka Ilaahay baa ka weyn wax walba, oo aan Muuse la dabiibin oo aan Maxamed Kaahin loo gurman, wallaahi waxaad arki doontaa iyagoo saa u soo taagan, saa u soo taagan, inay yidhahdaan waa nalaga guulaystay. Halkaasaanu ka baxayn. Habarawal intay ku lahayd inankaa yaree fanaanka ah oo Garxajisku dhaleen baa ka dambeeyey isticmaalka sixirka madaxtooyada geeyey. Waa kaa fanaanka, cid walba gara, sawirkiisana waan soo dhigi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Anugu waxay waa xog iyo xaqiiq, meelahan ka soo helana anunbaa og. Hebel baa ii sheegay, heblaaya ii sheegtaan uma yidhahdo. Waxaan idiin sheegana waa aragtaan. Haddaan laga hortegin arrintaasi halkeeday taallaa, waxba kama dambeeya. Waa inankaa weeye heesaha qaada deli horaa la yidhahda.
Waxaan ka tooyanaa ruuxaad tira badan sugaysay, ruuxaad tira badan sugaysay. Nafyahaysa.
Isticmaaleen.
Wareo, laakiin markii baasha horta siday ahayd waddadii way sheegeenoo ka madaxweyne ku-xigeenkaaba sheegay oo maalintii ku xigtay Gooja Cadda qabsadeen, ina meeshaan ay sicir ku qabsadeen, is awood ku qabsa, ayaga dhan baa caddeynaye taasi.
Laakiin waa ka daba tegi arrintii oo dhan baa soo ogaaday cidday isticmaaleen, cidday ahaayeen, xitaa ninkii laftinagaa waxaan lahaa Nairobi buu joogay, Muqdishuu joogay, Garow meesha la Garow buu joogay. Markii dambe oo kale waa idiin ducaynaya, yani xitaa dadkii lasii isticmaalay waxyaaba yar waan ka shakiyey.
De odaygii sokii markii dambeba lasii dhaadhiciyeyba ilaa iyo godkoodii geysteenba.
Aad iyo aad ka soco.
Maya, waxa weye horta laga yaabaa waxayna jiraan oo isagaaba sheegayba horta sixir wuu jiray, laakiin nimankani ayaga waa awood kale may lahayn oo tii ugu dambeysay marayeen meeshaas inay wax ka soo socdaanna waa la ogaa. Haddii wixii dhaceenna waxaa la rabay in ciidamo markay jabeen baa la rabay. Haddii nimankaan sixranayn, inay sixran yihiin waxaa ku ogaanaysaa nimanku dabba maleba, dabba diiraya ma leh, wixii dhacayba ma arkaan.
Ma damqanayaan, ma damqanayaan tala xitaa male, ma damqanayaan, kama hadlayaan.
Ma garata waa Wallaahi bay ka tahay.
Waa taagay.
Xataa taliyaha ciidanku soo maaha, walaahi ma danqanayo, ciidanku iska dhex jooga, ma garat? Waxa weye waa wax inay jiraan waa weji waa la dareemayaa, laakiin haddana ma ahan waa la dareemay inay nimankani ay aamuseen, haddana sumcad maaragtay maskaxdoodii dhanba weyn waa la jeediyeyo, meel kalea loo sii jeediyey siisa usoo noqon marka.
Ma taliyo dhan oo kule ciidan technica haysta oo garaada wata kule waa ciidankaygii, miyaan caadi loo taagay?
Ciidankayga de waa wax qof walba la yaabay de wada qof kastaaba la yaabay.
Yani qof waliba uu dareemaya ninkaas, yani waa loo ekeysiiyey.
Inuusan caadi ahayn, inuusan caadi ahayn.
Caadi baa
Ma markaasaa la rabay dee qofka eeg markaas kale waxa la sameeyey quraan akhris in la sameeyay ahayd.
Midda kale xitaa eeg, wasiir dhan oo xukuumadda ka tirsanaa ayaa hotel waxa weeye Xamdi lagu laayay staafkiisii, kamay jawaabinba, ciidankii dhan way taagnaayeen, kamay jawaabin.
Kaga jawaabeen war ciidankas ka soo baxay iyagoo magaaladii dhan jooga ku dhex jira, waa tii la yidhi ka baxa magaalada, iskaga baxay magaaladiina eeg magaaladiina waxa la yidhi bal ciidamada banaanka usoo saaro, haddana labada dhinac bay magaalada ka fadhiyaan. Eeg bari iyo galbeedba way ka kala fadhiyeen ciidamadu markii ciyaalku dhagaxa tuurayeen. nimankan dhan baa imaam
Bari iyo galbeed iyo hawd iyo bari bay ka fadhiyeen.
Way ka fadhiyeen.
Dhinac kas Magaaladoo dhan seerkal bay ahayd.
Habeenkii nimankaa la rasaaseeyey inay nimankaa bun u reebaan may ahayn, ma garat? Haddii dadku caadi yahay inay soo qabtaan bay ahayd, oo weliba saraakiishii dowladda Somaliland la socday ee nimankaa Hartiya Dhulbaante meesha keligood baa lagu dilay dhowr iyo 20 ayagoo maaragt. Xataa meel yar baa lagu soo weeraray mogta dhinacan baashu fara cidiila kaga soo baxsaday. Ciidamadii waa ag joogaan, uma soo gurmanayaan, kuwii kale xaggay ka jiraan, waxbaa qaldanaa. Kuwa ka maalin inta xataa waa sigii lahaa anaa ina Kaahin qabto sii daayey ina Jabuutaawi soo mogi way sigteen nimanka, xataa askartii o dhan baa laga laayay hoteelka, askari yaray wateen, ciidamada uma yimaadaan. Marka inay wax qaldanaayeen markii la arkay, markaasi dalku dadku ciidamada way joogeen, awooddii way lahayd. Waxaa la rabay in markaasi dadka maskaxda leh inay ka fekeraan oo waxba inay qaldan inay arkaan. Haddana kaba soo kaalay tii Gooja Caddaa dhacday, waa ayaga habeenkii o dhan dab shidayey, waa la yaabanaa ayagoo maanta dhan ciidamadu dagaalamayeen oo magaaladii haaf ay qabsadeen. Waxaa leeyahay mar walba markay magaalada qabsadaan soo laabta. Waxa dagaalkii waxa la garan waaya jid iyo jaha male eeg.
Laakiin waxaa la yidhi waxa weeye Harti oo dhan baa laga soo waayey nin sixirku qabto, nin Naaliye Axmed buu qabtay. Waxaa la yidhi ninkaa iyo intaasoo geela guba, way gubeen, nin nool bay gubeen, ka war.
War aduu ma waxaad aragtay ciidan ninkii intay hubka aruursanayaan ee qoryaha soo aruursanayaan, markii maanta inta yar ay ka dhammaato rasaastii ya waa la sugayaa, 3 weeks baa la sugaya intay soo aruursanayaan ee hubkeeda keensanayaan. Waa wax laga yaabay dee meesha inay wax qaldan yihiin. Marka taas waa mar walba ku dhahaa, war ciidamada dee idinkaa ugu talagalay inaad jebisaan, because caqliga macquul maaha. Nimankan maanta ma la dagaalamo, subax kale in lagu celiyo haddii ama meesha looga tago waa wax la yaqaan magaaladu ayagaa leh, ama haddii waxa lagu dagaalama dhab tahay, soo ma ahayn nimankan intayna soo aruursan baa meel walba laga xidho ila ciidamada dhinac
Magaalada waa la haystay ya, maxaa isku soo magaaladaba waa la haystay.
Magaalo dhan waa la haystay, wayna soo gelayeen bal adigu sheeg dhinaca Buuhoodle keliya ka soo gelayeen.
Isma isku yani inay isku soo ururtadaanba maahayn. Magaaladaba waa la haystay. Magaaladaba waa la haystay. Soo tan hotel la fadhiyey, Taleex la fadhiyey, muxuu ahaa, Xamdi la fadhiyey, magaaladaba waa la haystay.
Maya, afarta dhinaca magaalo waa laga fadhiijiyey, haddana waa la arkayaa meesha ka soo gelayaan. Haddana waa maalin kasta marka isku habar wacanayaan, hubka keenanayaan, wax keensanayaan, waa loo jeedaa. Waxa weeye marka wax deyramaada male, waxa weeye habisaa saaran ciidamada dhan ilaa show nimanka meesha saraakiisha dhan.
War Gawaaridii baa shidaalkii laga waayey, gaari dhaqaaqaba waa la waayey, shidaalkii baa laga waayey.
Wallahi nin yaroo la warsanayo ayaga la socday baa wuxuu yidhi annagoo saddex nina ayaa saddex qabaa, yacni Cabdibile baabuur maaragtay saaran yahay dhishiikii oo buuxa oo rasaastoodii wato ya ayaa annagoo saddex nin eryanayna soo qabanay, wuu ku leeyahay. Yacni waan la yaabay, qori kuwa dabajaxyadii bay tuurayaan buu yidhi, qoryihii bay saa dhulka ugu tuurayaan. Annagii baa yaabnay buu ku leeyahay, hata rasaas ma haysano, hubkoodii baan qaadanaynaa buu ku leeyahay, oo iska tuurayaan, dhulka ku tuurayeen. Marka waxbaa ka dhacay meesha, khiyaamo yar baa ka dhacay oo sixira way dhacdaa waxaasi, afkiisuuna ka sheegaba midkan hadda Firdhiye la leeyahay.
Laakiin isla sixir Isagu waaba caddeeyey, waa ku dhegeysanaya, isagu waaba caddeeyey.
Maalinta ku xigtay. Haa, anaa arkayba de isagoo le meesha sixir baa ku qabtay. War taliyihii haystay ee markaa ninkii dhalinyarta buurta imaanaya sayidka oo kule halkaa waxaa taangii hub yaallay ya wallahi inaanaan awood ku qabsan buu ku leeyahay, xag rabbi baan wax kaga qabsan. Yani dadku qaar waxba qarin karin baa jira, way sheegeen, kan Firdhiyana markiiba wuu sheegay. Marka nimankaan ayaga awood ma hayn, ama sixir ha keensadaan ama wax ha keensadaan, iyagu naftoodu waxay ahayd inay meeshaas mar ay qabsadaan oo maaragtay, laakiin
Laakiin mushkiladdu waxa weeye ilaa hadday taageen today Ilaa maanta maalintu lafti naga maxay naga hadda waa ninkii soo dhigayba ayaa Hargeysa lagu keenay.
ilaa hadday taagan yihiinba.
Sixirkii muxuu qabtay? Waxa lagu yidhi waa inaad idinkuna Isaaqoo mid keentaan. Ninka Sakari Saajin baa la keenay, wuu dhimanaya iminka, kama soo bixi karo Oromada, saasuu ku tegey isagu. Haddii kale si Naaliye Axmed buu noqonaya, saasuu ninkaasi ku tegey. Waa inaad idinkuna nin keentaan.
Ha taga hadduu rabe.
Waa kale Habar Nuusaa ku biir, waa kale isna Habar Nuusaa ku biir.
Muhiimadda waxaa weeye Hadda markay saa tahay, waxaa loo baahan yahay inay hadda wayna dhegeysan karaan, waa laga yaabaa maqalkaygu inuu gaaro. Horta inay madaxweynaha iyo xukuumadda wax ka qaldan yihiin waxaa ku caddaynaysa dalkii oo dhan wax ka socda ma jiro, dowladdu dhanba ma shaqaynayso, haddana madaxweynihii waa iska dhex fadhiyaa meeshii, waxawaaye ciidamadii sidoo kale, taliyihii waa sidoo kale waa taagan yahay, ummaddii oo dhanba waa sibay yihiin. Marka dalkii oo dhanba waxaa moodaa inuu maaragtay nimankaani marka inaad saa sheegayso qur-aan lagu akriyo iska gaaraan weye, doorasho iyo waxaasba ma ahanba.
Way ka muuqataa dadkanina inay sixir adeegsadeen, way og tahay saraakiishii dhan. Anu waxaan odhan lahaa meesha ku wada jirtay waa in iyaga dhan quraan lagu akriyo, cidlo lagu akriyo, ilaa waxa sixirka quraan baa furi karee moogta, si maaragtay dadku bal at least bal maskaxdooda usoo noqoto. Waxa weeye
Ama de kii xidhayba de lafti nagaaga xidhay in loo karo furbaan.
Waxaa waa lala hadli karaa. Maxaa ha ninkaan midda kale waan la yaabay, meel saddex Soomaaliya koonfurta dhan wuu soo maray, intuusan imaan xaggan wuu soo maray. Ninkaanana markaas maalin dhaweyto kuwaan weydiiyo, waxaa lagu yidhi war ninkay nimankan Etoobiya maba ahanba, waa ninka Kenya ka yimid. Oo waxaa Kenya maxaa keenaya yidhi meesha. Anu waan yaabay mo waniba Kenya maxaa noo keenay, kuwa Etoobiyaan malaynayay shaqaba kuma le baa layidhi. Ninkan waa weye waa Kenyaan, Kenya laga keenay. Marka hadda wixii maxaa weye dadka maaragtay xukuumadda la shaqeynaya ayaa waxaa la rabaa waxaasoo dhan inay ka feejigan yihiin oo ay marka horeba.
Wallaahi haddeer magaceeda sheegi maaye, inan ka tirsan oo la dhalay ba haddeer la hadlaysay. Wallaahi waxay ku dhaaratay, wallaahi bay tiri, idagu Muusaad ka hadlaysaan iyo Maxamed Kaahini, wallaahi bay igu tiri, Isaaq oo dhan baanu qabsananaa, wallaahi saasay igu tiri. Waa hadda waa inan la dhalay weyna taas.
Waa runte, waa waxa.
Furaheediina waanu haynaa, idinku dagaal baa ka sheekeynaysa, Isaaq oo dhan baanu qabsanaa bay.
Ama ina Ilaahay ka saara wallahi waa.
Hadda waa inan la weliba waa inan la dhalay weeye.